Riwaayaddii rida iyo laxda ayuu ku qiyaasay. Dadkuna waxbay arkayaan oo waa ribay leeyihin, isna waa laxdun buu hayaa, waa lax. Waxqabadkii waa kaa.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo hadalhayn badan ay ka dhalatay, iyo sidoo kale isku shaandhayn madaxweynaha Somaliland maalinnimadii shalay uu sameeyey.
Safarkadda horta wax alaal wixii loo sheegay ma jirto, wax alaal wixii loo sheegay oo maalinkaa maanta aynu wax ka nidhaahno, wrong iyo right, sax iyo qalatoona dee ma jiraba. Wuu soo noqday, Agabar buu ka hadlay. Agabarna dee buruur wuxuu ku hadlay waynu ogey. Iyo kaaba qabiil baan ahay iyo galbeed baa bari ka wanaagsan iyo Agabarna waxaasu ka sheekeeyey buu wax madaxweyne ku hadla kagama hadlan dee. Agabar Jabuuti socdaalkiisa aan wax laala kusoo qaadin ma jirto. De waxaan u malaynayaa xantanay qorayso Hadhwanaag ayaa wax ka jiraanoo inuu intaa u tago baan dee u malaynaya. Anu markaa si kasta wax ogaalsaday guriga laleeyahay Jabuuti buu ka dhisanaya iyo shirkadda laleeyay share buu ka galay iyo Hadhwanaag waxa lay qorayso wuxuu maalin waxaa ahayn hadduu tegey meesha wuxuunbuu ka sheegi la wararka suuqa ahayn oo ka ogahay ma jiro. Biyahana waa la kala qaataa oo Jabuuti inaynu biyo siinaa hadday u baahan yihiin waa daruuri. Oo duni imika ogtii iminka Itoobiya iyo Masri waxa la isku haystaa waa biyo. Webi soo maray intaasoo wadan ayaa la qaybsadaa, layidha qolo weliba intaa ha qaadato. Haddii dhulkeenna laga helayana oo Jabuuti aana biyo lahayna oy u baahan tahay, waa in la siiya biyo, waa noloshii. Oo Jabuuti maxaa biyo loo siinayo, biyo la siinaniyo waxaas wax meesha soo gelaya maaha.
Waxaanu sheegay in aanay isku shaandhayn la taaban karahayn isku shaandhayntaasi madaxweynaha Somaliland uu sameeyey, taasoo mid ka mid ah golaha wasiirada keliya laga qaaday xilka, halka xilka qaadis badanna lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Isku shaandhaynta wasiirada waxaynu maqlayn inantii labadii habloodii keliya ee golaha wasiirada ku jiray inuu mid ahaan daaqadda ka saaro, mid ku soo hadhay, oo hadduu inan kale ku bedelo weliba waxaa bay haateene oo uu kootada dumar hablaha u ilaaliye. Haddaan waxba ugu kordhinayn horta labadoodii xubnood inuu daayaaba hadduu u ilaaliyo oo uu mid kale kusoo bedelo hadduu bedelayo iyada, laakiin iyadiina nin buu kusoo bedelay oo uu sii daciifiyey kootadood. Bar dhoweydna waxaynu maqlayn isagoo intuu tegey xaruntii Kulmiye leedahay dumarka waxooda halkanaa dhigaya, dumarka waxooda kootadooda ayo baarlamaanka loo kordhiy kood waxa isagoo ka hadlayo laga cuudiyaa buu bahay oo layidhaa wareegasmayaashani waa shaqaale, ha ku wareerin iyagee, xagganeeg xaggana safarku jira, safarka xagga wasiiradu jiraaye oo xaggan u kac. Markaa ma ahayn shaandhayn ma ahayn.
Sharcigu miyaanu xaq u siinayn inuu madaxweynuhu agaasimayaasha isku shaandhayn karo, wasiiradana isku shaandhayn karo? Maadaama aad tiri isku shaandhayn maaha, maxaa la odhan karaa?
Wax allayaalo waxaan ku tilmaamo intii uu meesha yimi, bal dib u fiirsada ajaladihiinni, dib u baana imise jeer buu agaasimayaasha uu sidii ari weerar ku dhex dhacay uu la dhex galay. Anu waxaan isiri malaa waxa iskaga khaldamay wasiiradii agaasimayaashii, malaa agaasimayaashana wasiiradii u haystaa. Inta jeer ee uu qalin qaadayba waa agaasimayaaluun, kan waan eri, kan waa qore, kan waan eri, kan waan qore. Wax allayaala wax dawo iyo wax macnay samaynaysaana waxa weye shaqadii wasaaraduhun bay sii fadhiisinaysa. Wasaaraddii maalin walba marka la keeno agaasimo cusub, dee wasaaraddu ma shaqaynayaan, qabaninaha la iska fadhiyo, wasaaraddiina sideed bay u fadhiyaysaa. Guddidanna aasaaskeedaba wax ma qabato. Guddi dikrato lagu soo wada magacaaba aasaaskeedaba wax ma qabato.
Taa marka la doonayo in wax la qabto oo hay-ad la sameeyo, qof baa la magacaabaa, hay-addaa loo magacaabaa. Yaa lala xisaabtamaya hadhow? 7 nin baad magacaawda, digreetaad ku wada magacaawda, yaa lala xisaabtamaya?
Dhanka kalena, siyaasi Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsamay madaxweynaha Somaliland intii uu talada dalka hayay, waxaanu ku tilmaamay in aan gebi ahaanba wax u qabsoomay aanan jirin madaxweynaha Somaliland ee fara madhan uu ka taagan yahay intii uu talada dalka hayay.
Iska tuur, toosin iska tuur, waxqabadna iska tuur. Waxqabadka waxa lagu garta waxa wax khalda horta ninka wax qabanaya. Nima waxba qabanayn waxa ma khaldo. Ninka waxqabad kale hawsha haya ayaa wax khalda, wax la saxaa. Muuse labadii midna maaha. Sanadkii saddexaad baa u dhammaaday. Saddexda sanaba isku dar, isku soo dar saddexda sanaba, bal irbadda uu danta geliyey yaa caruhu waa ninka.